Urur siyaasadeedka Wadani ayaa xaflad ballaadhan oo ku soo bandhigay 21-ka musharax ee uga qaybgelaya doorashada dowladaha hoose ee degmada Burco, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ururkaasi horkacaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, xildhibaano, waxgarad iyo taageerayaal badan ku qabtay maanta Hotel Ramad ee magaalada Burco. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay xafladdaasi ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay kuna kalsoon yahay musharaxiinta uu soo bandhigay ururkiisu maanta.
Farxad gaara bay noo tahay aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey inaannu maanta Burco joogno oo aanu ka qayb galno munaasabaddan weyn ee lagu soo bandhigay 21-kii xubnood ee xulka ahaa ee Burco iska soo dooratay ee ay u rabtay golaha deegaanka. Waxaan u malaynayaa hablihii iyo raggii Burco ku faanaysayba way ku jiraan, maayarka magaalada, maayaradii hore magaalada, maayar ku-xigeenadii magaalada, odayaashii ugu cuscuslaa, culimadii, dhallinyaradii, haweenkii, intuba way ku jiraan oo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco. Anta kale leeyihin waxa weeye inay reer Burco yihiin oo aanay astaan gaara lahayn.
Maayirka degmada Burco Maxamuud Lagalaab oo ka mida musharaxiinta ururka Wadani oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu yidhi:
Annugu waxaan ahaa kolley aniga iyo niman badanoo halkan fadhiya udub. Markii barnaamijkii isbeddelay ee bahalkii beddelmay, waxay noqotay dee nin waliba inuu meel ku biiro. Annagu markii intayadaasu aanu tashannay ee ahayn golo deegaankii hore, waxaannu go'aansannay inaannu ku biiro ururkan.
Musharaxiintan uu maanta soo bandhigay ururka Wadani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay ka shaqayn doonaan horumarka bulshada una shaqayn doonaan si daacada.
Iyaduna waa dhibta allo insha Allahu laga gudbi doono. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inaannu annaguna dadaalkaa samayno, xisbiguna wuu nala dadaali, idinkuna waa nala dadaali doontaan, gamcahaynu isqabsan.
Dhallinyaradan iyo haweenkanna wada musharaxiintayada sidaa ay maanta noo keeneen inay meel walba nala galaan oo ay nala wadaan oo xisbigii annagaba noogu hiliyaan ayaan ka codsanay. Marka ururkan aynu ka tirsannahay dad badan baa waxay ku wadaan cadaadis. Habeena dhaweed waxaa maqlayseen nin la yidhahdo Cali Guray oo leha lagu mudaaraado. Ninka caynkaa lihi waxaan u sheegaynaa horta dee wuxuu ka soo baxay Kulmiye, wuxuu galay Udub, wuxuu marayaa UCID, ururada sagaal urur baa soconaye inuu hadalka la kala hadho dee waxaa kale wuxuu la tagaa hadhowto ila waa ninkaa geediga ee uu samaysante. Cali intaanu soo taagay anigu waa Cali Guray. Ninkaas waxa weeyaan orkicii saddexda calaamadood lahaa ee aan meel laga dhaafa lahaan jirin.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan oo isugu jira xildhibaano, waxgarad, haween, cuqaal iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay sida ay taageeradooda ula garab joogi doonaan ururka Wadani. Si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan oo isugu jira xildhibaano, waxgarad, haween, cuqaal iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay sida ay taageeradooda ula garab joogi doonaan ururka Wadani.
Waa maalin sharaf u leh, farxadna u ah urur siyaasadeedka Waddani, kana mida maalmihii uu u socday mid ka mida oo ahayd inuu maantoo kale yimaado halkan isaga oo musharaxiintiisii degmo walba madax kakow u tirinaya, dhammaystirayana 23-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Microscope aanu ahayn ee guddoomiye Cabdiraxmaan aynu naqaano hogaankiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rajeynayaa xildhibaanadan halkan fadhiya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guusha
gacantooda geliyo, innaguna aynu noqonno garbihii ay ku duulayeen.
Inay ka soo qayb galaan ayaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay musharaxiinta cusub, waxaan leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay. Xilka Allaha idiin gargaaro aad qaban doontaan, aa bulshadan u qaban doontaan, tartanka aa geli doontaana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwii ku guulaysta. Ururkana waxaan u rajaynayaa kii isaguna guulaysta ee soo baxa ee ka mid noqda ururada soo baxa ee asxaabta qaranka ka koowaad.
Ee labadii xusbi ku kicinayeen waxaynooga dambeeyey waxyaabo badan. Guushii waynu gaadhnay maantana haddii baydankeeda leeyahay musharaxiintaadaa soo sharaxdeen, waxaa laydinka rajaynayaa inay idiin soo wada baxdo.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa noqonaya ururkii labaad ee soo dhammaystira 21-ka musharax ee ka tartamaya golaha deegaanka Burco.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.